Koonfur Afrika qofka ugu hadalhaynta badan 20kii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska oo waddankaasi ruxay, kadib markii uu si cad u soo bandhigay dembiye abaabulan oo lagu xidhiidhiyey xukuumadda talada hayse ee madaxweyne Cyril Ramaphosa. Sarkaalkani oo la yidhaahdo Genaraal Nhlanhla Mkhwanazi, isagoo xidhan dirayska ciidamada milatariga, isla markaasina ay ku wareegsan yihiin askar boolis oo afka duubatay oo sita qoryaha u dhaca darandooriga, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku eedeeyey wasiirkii qaabilsanaa arrimaha booliska, Master Senzo Mchunu, in xidhiidh uu la leeyahay kooxa dembiilayaala. Wasiirkaasi oo ahaa ninkii magacaabay sarkaalka booliska. Fadeexadda ayaa bannaanka u soo baxday kadib markii wasiirku uu diiday in baadhitaan lagu sameeyo dilal siyaasadeed oo waddankaasi ka dhacay oo ay ku eedaysanaayeen kooxaha ka ganacsada xashiishaddu. Wasiirka fadeexadiisa lasoo bandhigay ayaa iscasilay toddobaadkii hore, waxaana madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu ballan qaaday inuu samayn doono baadhitaan dhammaystiran. Genaraal Mkhwanazi ma aha markii ugu horreysay ee uu soo bandhigo fadeexad ka jirta dalka Koonfur Afrika. 15 sano ka hor oo uu noqday kusimaha taliyaha guud ee ciidamada booliska ayaa waxa uu shaqada ka joojiyey sarkaal ka tirsanaa waaxda dembi baadhis oo la odhan jiray Richard Mdluli, oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii talada hayay Jacob Zuma. Sarkaalkaasi ayaa markii dambe waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsiya, iyadoo jenaraalku uu iska caabiyey cadaadis kaga yimi mas-uuliyiintii ugu sarraysay Koonfur Afrika oo ugu baaqay inuu la laabto dacwadda. Sarkaalkani waxa uu noqday hadda kay ugu cabsida badan yihiin mas-uuliyiinta Koonfur Afrika iyo kooxaha dembiyada ku lug yeesha, laakiin waxa aad u jecel shacabka waddankaasi oo u yaqaana nin geesiya oo aan gabanin oo daacada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.